Waxaan halkan rabaa inaan hambalyo uga diro, anoo ku hadlaya afka bulshada deegaanada SSC Khaatumo, hogaamiyaha aqlabiyadda shacabka Cabdirisaaq Khaliif Axmed Guuleed oo shalay ku dhawaaqay inuu iska casilo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada ee u hayay maleeshiyaadka Somaliland ama waxaa loo yaqaan Huwanta Galbeed. Waxaan leenahay, haddaanu bulshada SSC nahay, waanu ku hambalyeynaynaa hogaamiye Cabdirisaaq Khaliif tallaabada uu qaaday. Waxaan leenahay, sidaad shacabka ugu hiilisay Master Khaliif, iyaguna insha Allahu tacaala kugu hiilin doonaan, weligood kuma ilaawi doonaan. Reer SSC waxay la-aayeen siyaasi noocaas ama hogaamiye noocaas oo sometimes waxaa la oran jiray marka baasha la rogo, leaderska ama hogaaminta ka xun dadka shacabka ee reer SSC. Golayaasha dhaqanka waxay ahaayeen dad elite haldoora, dadka shacabkana waa dadkii muddada dhowr iyo tobanka sanaa Somaliland muxuu ahaa la hortaagnaa diidmada. Laakiin marka baasha la rogrogo, research badan la sameeyo, waxaa la yihahdaa leaderkii hogaamintii baa ka maqan SSC. Marka bulshada SSC na muxuu ahaa hogaamiye ay ku kalsoon yihiin oo muxuu ahaa hogaamin karo baa halkaa ka muuqday oo usoo baxay. Maalinba nin baa ciidamiyey. Marka maanta ninkii lagaga bixi lahaa muxuu ahaa hogaan xumada baa soo baxay. Waxaan leenahay, Cabdisaaq, waa lagaaga mahad celinayaa inaad adigoo ninkii saddexaad ee maleeshiyaadka Somaliland oo xil weyn oo intaa leeg haya aad iska cashishay, ummadaadii la dareen noqoto, iyadoo kuwa xilal hoose hayaayo, xilal kaa aad kaaga hooseeya haya oo adiga maqaamkaaga ahayn muxuu ahaa ee weli hunguri iyo muxuu ahaa iyo kula sii joogaan ee ummadooda basaasnimo iyo muxuu ahaa weli ay qayb ka noqdaan waxyaabihii ay ku hayeen muxuu ahaa maleeshiyaadka ama Huwanta Galbeed. Cabdisaaq, waxaan leenahay taariikhda ku xusi doonta. Waxaa weeye dhinaca kalena score baa ku xiran. Weli waxaa tahay ninkii intuu siyaasadda galay aan weli xilka laga qaadin. Markaad wasiirka ahaydna waxaa weeye adigaa iska casilay wasiirnimada. Haddeerna waxaa weeye adigaa halkan iskaga tegey, guddoonka golaha wakiilada iskaga tegey. Taas waxay caddaynaysaa inaad tahay nin isku kalsoon, muxuu ahaa sida ragga qaarkii midharka innaga inaga jira aan baahnayn, aan ka walwalayn muxuu ahaa calooshooda iyo muxuu ahaa iyo hungurigooda. Nin isku filan, marka hore muxuu shaqaystay, ganacsi kusoo jiray, markii dambena siyaasadda galay aad ahayd. Markii aad aragtay siyaasadda meesha taalla inaysan muxuu ka turjumayn rabitaanka dadkaaga, ummadaadina lagu xasuuqay, lagu dhibaateeyeyna, aad ummadaada la dareen noqotay, iyadoo kuwo adiga dee ahaan kaa weyn ama kula eego muxuu ahaa ay weli hortumiyadii iyo muxuu ahaa hardaamadii iyo basaasnimadii ummadda ka shaqaynayaan. Cabdisaaq waan bogaadinayaa, aad baan u bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kale issue kale aan ku daray. Waxa weeye, waxaanu aragnaa beryahan ku arkin warbaahintii qola Hargeysa ka hadlayso. Horta nin baan rabaa halkan inaan fariin uga diray, yidhahda Saleebaan oo reer Berberaaho. Dadku Sheekh Saleebaan iyo waxbay ku yidhahdaan, laakiin sheekh maaha. Ninkaas intuu shalay hadlay iyo doraad iyo dhowna xilli hadlay garan maaye, ma kolay waan ku arkay muxuu ahaa warbaahinta isagoo hadlay. Wuxuu yidhi Cabdisaaq gaadhigiisa calanka Soomaaliya la suray. Calanka Soomaaliya dembi maaha, oo calanka ummadda Soomaaliyeed waa kii xitaa SNM muxuu ahaa ku qornayd constitutionkooda ama xeer hoosaadkooda. SNM ummadda way ka been sheegeen, waxaanay hadda dadka sheegaan umay dagaalamin. SNM Somali National Movement bay ahayd, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda, ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed bay ahayd. Marka goonistaagan kumaba jirin dadka golaha dhexe SNM ku jira iyo xeer hoosaadyada ee SNM ku shaqaynaysay, midna goonistaag kuma jirin. Marka Burcana intii wanka leeyay waa koox yar oo cuqdad qabtaayoo Soomaali inay minority ka noqoto ka baqaysa baa xaggaa ula lexda baasha. Laakiin wixii loo soo dagaalamay usoo dagaalameen muxuu ahaa iyo waxay lahaa waa u dagaalameen, waa u dhimanay, waxa ma ahayn. Tiro yaroo kooban baa muxuu ahaa baa ummadda, Allahu mustacaan, marar habaabiyey. Marka waxaan leeyahay Sheekh Saleebaan oo gaariga Cabdisaaq calan Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada leedahay sharaf baad ku sheegaysaa. Adigu sheekh sheeganaya, sheekh ma tiidi, sheekhnimada waad ku dhuumatahay. Gaarigaagi wuxuu ahaa booyadaadii, booyadii khamriga lagu qabtay bay ahayd. Berbere intay booliiska ku qabteen soo bandhigana saxaafadda keenay. Marka hay ninka Saleebaan ee sheekh sheegtaa, Saleebaan, aduu kii maanta baabuur ka hadli lahaa ma tihid. Ninkii gaarigiisa khamriga lagu qabtay ee booliisku muxuu ahaa saxaafadda keeneen ee YouTube-ka iyo muxuu ahaa iyadoo record meel walba laga helayo baata. Markaa kii maanta baabuur ka hadli lahaa ma tihid. Waxaa arkay mid yar isagana Buuni yidhaahdaan oo hadhadlayo, Cabsaaq iyo ka hadlaya casacaadisa. Buuni waxaa leeyahay muxuu ahaa berigii Daraawiisha jabtay baa sayidkii waxaa lagu yidhi muxuu ahaa reer hebel baa kuu gabiyey, hebel baa kuu gabiyey. Markaasuu yidhi muxuu ahaa, markaasuu yidhi maanigaa yemi qadaadweyn maanta iisoo gabayaysaa. Marka waxaan leenahay Buuni, adeer, adiga isgaran mayno, isku dhaqanna ma nihin, isku constituency ma nihin. Waxa noo kaan keenaana waa faduul. Lascanoodna garan maysid, deegaankana garan maysid, waxaadan garan inaad ka sheekaysana maaha. Adigoo caloosho shaqaysta ah oo afhayeenka cayda lagaa dhigay, wixii aad afhayeenka ku heshay waan ognahayo. Maalinta ina Xaashi lagu yiri cay, adina Xaashi cayda baa afhayeen lagaa dhigay. 10 milyan oo laana baad waxaad dhaafsatay milgahaaga iyo sharaftaadii. 10 milyan oo laana marka la sarrifay, waxay lacagtooda meemeentaada doolar u sarrifaan, $1000 bay noqotay. $1000 baad ummadda ku qaada muxuu ahaa Baad ku caydahay. Waxaa tahay adiga qof jirkiisa ka ganacsanaya, waxba kama duwin jirkaad ka ganacsanaysa. Waan ognahay reer Buuni, reer Kino, reer Sharaf, reer family Buuni inaad dayro ka tahay oo 10 jeer kula soo hadleen oo aad lambaradii xitaa bedelatay ee ku yidhahdeen, muxuu ahaa, magac intaan xaflad magacaana, muxuu ahaa, kaa bedelinayna haddaad ummadda kaa aamusi weydo. Marka adigu waxaan leeyahay, Buuniyow, dhaqanna ma lihid, aqoonna ma lihid. Markaad u cidiyo meelaha joogtana waa ti basaasinimo iyo warar lagaaga eriya. Marka adigu qof loo jawaabo ma mudnid. Maalin inaad gaari baa wax ka sheegtaa macdaa Cabdisaaq gaarka Cabdisaaq dee waad leegtahay oo $1000 baa waxaa ku qaadataa, muxuu ahaa, inaad dadka caydo maalinba qof caydo. Cabdisaaqna waxaa weeye gudoomiye golo wakiileed buu iskaga tegi. Soomaad garan weligaa teatar maxaad noqotay, weligaa maxaad noqotay garanaysaa. Marna UCID baa tagto basaasahay, marna Xamar baa tagto, muxuu ahaa, Shabaab iyo terrorism ahayd oo adiga soo cararayo meel walba waa ka, muxuu ahaa, NISA kaa baafinaysa. Marka adugii maanta cid caayi lahaa ma tihid. Inaan kuu jawaabana waan ka cudur daaranaya noocaaga inaan la hadla, laakiin waxa weeye hadaad saxaafadda timaado dadaan ku garanayn ba hadalkaaga, muxuu ahaa, laga yaabaa inay, muxuu ahaa, dhegeystaan. Qofka Jawhar jooga ama Afgoye jooga waxa laga yaabaa inuusan ka aqoono uu hadalkaaga, muxuu dhegeysta. Marka kuwa waxaan u sheegaynaa qofka aad tahay. Hadalka waxaan kusoo koobaya qolyahan huwanta galbeed ama maleeshiyada Somaliland. Laba nin bay beryahan hadeeya la yaacyaacayeen. Midna waxaa la yihahdaa Saleebaan Yuusuf, waa kan idaacadda Durdur Media ama waxaan loo yaqaano ee u bixiyeen wasaaradda informationka warfaafinta jooga. Saleebaan waxay u haystaa nin, muxuu ahaa, Somalilanimadu ka dhabtahay. Saleebaan waqtigii Daahir Riyaale wuxuu ahaa, muxuu ahaa, wuxuu ku jiray golaha wakiilada maleeshiyaadka Somaliland. Wuxuu tegey meesha la yihahdo, muxuu ahaa, guddiga baarlamaanka baa lagu daray. Talyaanigu tegey. Talyaaniga markuu tegeyna wuu ka tahriibo, taxi tareen buu ka raacay iyo taxi waxbuu ka raacay oo dabeedna Norway buu tegey. Warqad caafimaad buu yidhi same in Xaaji Afuune Hargeysa joogo baarlamanka ahoo ay ilmaadeer yihiin, anana aan ilmaadeer nahay iyo wixii iyo kooraba waxba fahmi laana baa, muxuu ahaa, buu yidhi warqad caafimaad ii samee. Ninkaasaa warqad caafimaad u sameeyey Siciid Xaaji Afweyne oo inuu baarlamanka ka maqan yahay, halkaasuu mushaar ku qaadanaya xaaraana. Norway markuu tegey 4 sano iyo 5 sano waxbuu joogay, sharci baa loo soo diiday. Markii sharci loo soo diiday wuxuu kusoo noqday Hargeysa. Faratoonkan hadda la yaacayaa leeyahay wadani ay leeyihiin waa qof wadaniya oo Somalilanimada ka dhaba. Waa kii Hargeysa markii Daahir Riyaale, maxaa ahaa, wasiir ku-xigeenka dibudejinta ahaa ee Cabdiraxmaan Darawal wasiir ku-xigeenka u ahaa ee dibudejinta. Cabdiraxmaan Darawal buu wasiir dowla u ahaa, wasiir dowlaha dibudejinta ku qornaa. Fiisu wuxuu ka helay Ingiriiska, dabeedna isagoo wasiir dowlaha Ingiriiska ee dibudejinta marka Daahir albaabada kasoo xidho geli waaye Ingiriiska. Markuu aaday wuxuu yidhi haddaad sharci hore weydo, muxuu ahaa, lagu aqbali waayo ama meesha aad la qabsan weydo jawigeeda iyo kalamadkeeda, aad soo noqotid. Markii uu baasaboor yaroo, muxuu ahaa, travel document muxuu ahaa, la siiyey buu dabadeedna waxaa weeye telefoonada xidha. Kaasina wuxuu ahaa, maxaa, kii isagoo wasiir dowlaha soo noqon waaye Soomaaliga. Marka nimankaasi waa caloosha shaqaystayaan. Marka Yurub aadeen dhinac waxay doonayeen, muxuu ahaa, lacag iyo dhaqaale. Soomaaliga niman wadaniyad iyo ama cid kula jooga ma waa niman, muxuu hadda haddii kuwa, muxuu terrorismka wax u sheegaan, waa niman aadaya oo, muxuu ahaa, caloosha shaqaystayaala. Marka waxaan leenahay Saleebaan, adiguna Norway baa aado, sharci markaad kasoo weyday baad Somaliland kusoo noqotay oo baarlamaanka kusoo noqotay. Ninka la yihahdo, muxuu ahaa, oo 5 sanaad maqlay, ninka la yihahdo Fartoonna waxa weeye markuu Ingiriiska aaday wasiir dowlu la tigi. Markaase waxay rabaan inay maxaa u jawaabaan ama, muxuu ahaa, isku dhariyaan nin gudoomiyaha golaha wakiilada ka tegey oo shacabkiisaba dareen noqday, iyagoo intay tahriibayay sida ciyaalada maxaa markay sharciga soo waayeen, midna, muxuu ahaa, beeshin noqdo, muxuu ahaa, ay kusoo noqdeen maleeshiyaadka Somaliland. Marka nimanka taariikhdaa le weeye. Somaliland haddaa wax taraysaan horaad loo jirtay Salebaan iyo Fartono. Markii Somaliland 2007-dii saxibada imanaysayna adna Norway baad u tahriibtay Salebaan oo ku maqlay. Fartono isagu wasiir dowlaha buu muxuu ahaa, buu wuxuu iska dhibay Ingiriiska. Somaliland markii halkan la keenayna waxa weye laydima weydiin. Haddeena xukun marka Somaliland halkan timina lamidii socon, haddaad la socotaana midii keeni kartiin, xukun midii kordhiseen. Soomaalida garan. Haddeerna waxa weeye waxba ku kordhin maysaan. Somalilandna maanta waxaa ku hadhay 2017, 2007-dii, sanadkii 2007-dii ka hor intii joogtay wax matarayaasha ahayd ee, muxuu ahaa, baa ku hadhay. Waa indho indho ilaa maalintii dowladda maxaa saa bara dhacday, maxaa Berbere joogo xitaa markii maanta la leenayay SNF dadka leenaysa, Daaroodka leenaysa, muxuu ahaa, waxa weeye isaga aan la dilin oo la yidhi, muxuu ahaa, gacanteenu qaban mayso, Berbere iskaga koray. Faratoon oo isna hore u joogay, ina koro isna hore u joogay. Marka Faratoon ina koro waxaan leeyahay shir markii Somaliland saxanta 2007-dii midna Ingiriisku u tahriibay, midna Norway, waxba Somaliland kumidi kordhin. Maantana oogtii aad kaga tagteen markaad tahriibteen labadiinuba, oog baad kaga tagteen maalinta tahriibteen, maantana oog bay ku noqonaysaa. Marka waxay idinku kordhin kartaa wax matarayaal baa tihiin, mudhacyaalka yar allay baday meelaha Arabsiye ka yimaadee, miyiga Hargeysa ka yimiye, Facebook qorqora baa dhawaan idin ararkayo, muxuu ahaa. Markaase waxay idin moodeen niman, muxuu ahaa, qadiyad laho meel ku adkaysan kareen, dad caloosho shaqaystayaal meelo meesha ka lacag badan tahay, muxuu ahaa, u shaqaynaya baa tihiin. Nimanka odayaasha waxaan rabaa intaa yar hadalka inaan dhahda un dhallinyaraa baan ahay, inaan badanka odayaashaada ladiga gaadha ma jecli, laakiin waxa weeye haddii dadka halgan baa lagu jira. Halganka waxa weeye haddii cidna lagu ixtiraami maayo, sheikh baan lagu ixtiraamin hadduu halgankaa farfaray waxa ummadda ku dhinteen ay go'aan ku gaadheen.
Nin weyn baan age da lagu ixtiraamayn. Waxa weeye maxaa cid al cid la ixtiraamaya ma jirto. Waxa weeye qofkii lagu qabto waxyaabo muxuu ahaa ummadda basaasnimo ku aan ummadda horteeda lagu tooganaya oo dhagax lagu dilaya oo muxuu ahaa go'aan ummadda meel dhigatay. Qofkii ummadda muxuu ahaa cawro ku ahee cid kale u shaqeynayana muxuu inta la gaarayo waxa weeye wuxuu yahay inuu iyo xaqiiqadiisa muxuu ahaa baa la sheegaya. Halkan dad baa ku dhintay, rag baa nafya maal u waayey, hanti baa lagu waayey, muxuu ahaa dhiig waxa weye rag baa lagu waayey, cidna lagu ixtiraami maayo. Markii la is ixtiraami jirtay, la is ixtiraami jiray, la isu joojin jiray, hebelow hebel baa kaa waniy, hebelow hebel baa waalidahay, way dhammaatay. Maanta waxa weeye ninkii halgankaan ka qayb qaadanay wuxuu la mid yahay qof diinta islaamka ka baxay. Waayo waxa weeye halgankani ruknigiisu muxuu ahaa waa islaamnimo. Dad gurigooda lagu soo weeraray, sharafkooda lagu soo weeraray, cirdigooda lagu soo weeraray, muxuu ahaa baa halkan jooga. Ciddii intaa kasoo horjeesataa waxyaaba Ilaahay baneeyey dadka inay jahaatamaan. Ilaahay muxuu ahaa ninka aan naftiisa iyo maalkiisa iyo xaaskiisa iyo caarkiisa difaacin waa diis, aakhirana naartuu gelaya. Marka ninka waxaan kasoo horjeesanaa waxa weye nin diinta ka baxay, muxuu ahaa waxba kama duwana. Kelmaddaa uu yidhi garaadku bay dadku ku gowracan yihiin. Muxuu ahaa Garaad Jaamac, Ilaahay raalli ka noqday, Garaad Cali ahayd, muxuu ahaa dagaalka gala oo kelmaddan kelmadaha ugu jecel lahay. Dagaalka gala garaadku markuu yidhi waa jannada gala, qofka dagaalkan ku dhintaa ee dagaalkan galaa jannaduu gelaya. Marka waxa weeye maxaa kelmadda dagaalka gale qolyahan huwinta galbeed u arkaan ay dhibsadeen. Adeer garaadku umadiisu jeclaa dagaalka gala markuu leeyahay waa jannada gala. Ninkii halkan ku dhinta ee caarkiisa iyo bakhaarkiisa iyo xaaskiisa iyo walaashii iyo hooyadii difaacda jannaduu gelaya. Kii kalena diis buu noqonayaa, muxuu ahaa ehlunaara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.